Asalaamu calaykum. 1 2 1 2 alif baa ta ABCD 1 2 3. Waa anigoo ah Fartuun. Maalin cusub, aragti cusub, kusoo dhawo channelkayga. Maanta iyo keligay iyo wareeg. Marka maalinteedaan isoo tusayaa, hanoo bilaabato. Hawada Ingiriiska waa sidii naag maseersan, mar ay xanaaqayso, roob daynayso, ooynayso, garamayso. Hadda qoraxaa jirtay, haddana cirka wuu soo xiray, inay ooysay rabtaa. Qofba wuxuu leeyahay meel farax gelisa, anigana intaa ay farax gelisa, because wax kama waynaysid, waxaa xirata kama waynaysid, waxaa cuntid kama waynaysid. Qosole qaraaxa keligaa adaas kugu filan, because maanta oo dhanba waxaa fiirsanaysaa. Sabti Axad kasta intaa imaan jira anigii saaxiibahayga, intaa cunto soo gadanno halkaas ujeedi jaranjaradaas intaan ka soo degno aan halkaas fadhiisan jirnay. Ardada markaan ahayn intaa ka qaraabo jirna, maalin kasta intaa imaan jirnay, masuwa ka qaataa. Beautiful. Warantadii maalintii aan geeyey, warantadan kala duwan baldaya. Meeshaas mujeedaan waxaa la yidhaahdaa Shaka Zulu. Waa restaurant iyo baar iyo club isku jiro. Cuntada waxaa lagu sameeyaa Afrikaanka ah, habeenkiina waxay isku beddeshaa meel club ah. Ardayda markaa ahaan jiray saas camal intaa saaxiibahayga isoo raacno meelaha cuntada lagu gado oo dhan cunto kasoo gadanaa, saas cunto u cuni jirno oo ku raaxaysan jirno. Maanta meeshaan i keena magaceeda waxaa la yidhahdaa Camden Market. Camden waan jeclahay, meel wax lagu cuno, dhar meel wax lagu gato, waxaasoo dhan meel iskugu keeno waaye. Wiigii horeeto waxaan i geeyey warato oo agteena ah oo maaragtay jiib jaab ah. Haddana waxaa waaye meel wanaagsan oo qurxoon oo qof kasta uu imaado markuu London imaado, oo maaragtay cuntada adduunka oo dhan aa ka heli kartaa. Waxyaalo maaragtay dukaamaha aada ka heli karnaa inta ka heli kartaa. Waxyaalaha badanaa gacanta lagu sameeyey. Inta waa meeshaan ugu jeclahay London. Markaa yaraa ilaa haddaan imaan jiray. Waxaan xasuustaa waxaan ku bilaabay imaanshaheeda, I think year 9 ama year 8, fasalka sideedaad ama fasalka sagaalaad aan ku bilaabay. Maanta markaa soo baxaya waxaan isdhahayay qoraxaa jirto oo kiyaalo yaraa jakab isku soo siiyo. Waxaan isdhahayay waa soo qorxaysanaysaa, maaragta waa soo baashaalaysaa, laakiin hawada saas uma fiicno. Ingiriiska hawadiisa waxaasaa ku nacay, marna waa qorax isla maalintii aa four seasons, qorax, qabow, dabeel, roob, wixii oo dhan isku darsanaysaa. Marka hawada saas uma fiicno. Sababtaa intan ii keena waxay tahay oo maanta keligay aa u socdo, dadka badanaa waxay iga badiyaan saaxiib haddaan haysanin meel ma aadi karo. Waxaan rabaa inaan tuso saaxiib la'aan inaan meel aadi kartid. Anigana ujeedid walaalo badan ilama dhalanin, hal wiilaa ila dhashtay, wiilkana wuu iga weyn yahay. Dantaa igu kaliftay inaan keligay meelo aado, laakiin nolosha saasay ku wanaagsan tahay, intaa qof sugi lahayd inaa adiga meelaha iska soo martid. Waxaa kaloo rabay inaan tuso qadka markii lagu jiro dadka nolol kale inay tusaan, aniga laakiin nolosheeda dhabtaa inaan tuso. Markay igu shidan tahay intaan imaadaa. Sababtaan u imaadan waxay tahay qiimaheedana wuu yaryahay, wax badanna waad ka faa'idi kartaayo, waxaada arkin dukaamaha kale ku arkin aad ka gadan kartaa. Cuntada dunida oo dhanna way taalaa, Turkish ha ahaato, Caribbean ha ahaato, maaragtay Chinese ha ahaato, waxaasoo dhan inta way yaalaan qiimo jaban. Dadka dhan dunida markay London imaadaan oo magaalada yooyinka kale ka imaadaan intay ku bilaabaan, because maxaa waaye warato market oo wax badan aad ka heli kartid. Marka waa kaasaa. Badanaa maqaayooyinka waaweyn intay ka bilaabaan ayagoo yaryar, markaase maaragtay markii laga helo oo dadkooda bataan waxay aadaan dukaamaha waaweyn, micnaha asagoo weyn ay samaystaan, laakiin badanaa intay ka wada bilaabaan. Nolosha keligaa dhibaato kuma jirto ya, okay, hayla yaabina. Anyways, waxaan rabay inaan ii sheego, so waxaan sameynaa magaaladana waan i tusayaa, qisooyinkii igu dhacayna meelahay igaga dhaceen waan i tusi doonaa. Cuntooyinka meeshaan yaalo waad yaabaysaa. Waxaa ugu jeclahaa rabaa inaan i tuso cuntooyinka markay tahay. Waxaa la yiri qof buuran baa yaqaano wax la cuno, anaa iska samaysta maamahadaas. Anyways.
Meeshaa hadda na tusay qisa iga qabsatay, qisadaas oo ah anii walaalahaygaa soo raacnay inaan maaragtay cunto ku cunno. Halkaas meesha cuntada lagu gado badanaa way buuxsantaa, soo waxaa raadinay meel cidlaa aan wax ku cuni karno. Anigii waxay ahaayeen laba ilma adeero aan ahno gabdho ah. Intaan helnay meeshaan hadda aanay tusay. Kadib annagoo fadhino oo cuntadeenna saas markaan u bilaabnay, aan nin Soomaaliyo qob weyn oo maaragtay jir weyn ah noo imaaday. Markaas wuxuuna yidhi, "Meeshaan inaa ka kacdiin waayo." Anaga waa fahmi weyne, waxaan dhahnay, "Meesha maxaa oga kicinaa? Oo gaal oo dhanaa fadhiyo, qof kastaa fadhiyo, waa inooga ceerinaysaa." Markaasuu yidhi, "No, no, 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 gabdho fiican oo asturan meeshaan looguma talagalin." Koo waa fahmi weyne. Anyways, ninka waa la muranay. Wuxuu xirnaa dhar oo maaragtay dulafa oo jeexjeexan. Kadib wuxuuna leeyahay, "Oo qisadeedaan iga sheekeynayaayo, saani saana ahayo dhar adi." Anyways, wuxuu noo sheegay inuu qadka ka dhacay. Anaga ma aamin, waxaas dhahnay, "Ninkan wuu jiran yahay, bal ka dhegaysta, hadalna ha ku celina. Meeshaan waa meel ma aragtay cidlaaye, bal ha isku waalina." Bis markuu warka noo sii wado, meeluu noo tilmaamaa, geeduu noo tilmaama. Geedahaas wuxuu leeyahay, "Geedahaas muu jeedaan?" Markaa fiirina, waxaa aragnay wiilal badan oo dadkeena ah oo istaagsan. Markaasuu yidhi, "Wiilashaas dhan muu jeediin?" Anagana waxaan dhahnay, "Haa, anaa u taliyo." Yaab, annaga waxaas dhahaynaa, ninkaa dharka dulufka ee maa wax u talinayo. Soo dhaqaaqnay, cuntadeena markaa dhammaysanay, cambaar markaa soconno, aa nin naga soo daba orday, "Abaayo, abaayo, abaayo, abaayo," uu yidhi. Anaga dhan waa sii wada jeesanay. Wiilka wuxuu xiran yahay dhar aad u dhamay karin oo maaragtay wada designer eh, madax ilaa hoos, suun ilaa kabo designer eh. Markuu naga soo daba orday, waa u istaagnay. Wuxuu yidhi, "Wiilkii haddaatan ila hadlaayay aa wuxuu rabaa nambarkiina." Anaga dhan waa isi fiirinay, yaab. Markaasaa mid aniga iga mid ah walaalayaa waxay tiri, "Miduu rabaa telefoonkeeda?" Markaasuu yidhi, "Midda dhexe, midda dhexe waa aniga." Okay, but anyways, yaab, aniga 14 jiraa jiraa waqtigaas, yaa 14 jir. Ninkana at least wuxuu ekaa 25, 26 inuu jiray. Yaabna, waxaas dhahnay, haddaadan nambar ka siinin, talow amu maanta ni dilaayo dadkan uu hadda nii soo diray, ama hadhowdina meelaha nii dhigaa, maxaa sameynanahay? Nambarkaygayaa bixino. Shukaansigayga ugu koowaad inta here, yes. But anyways, nambarkayga waa siiyey. Kadibna markuu soo wacayna, block, block, block. Mindhaa wuxuu rabay Titanic inaan isla jilno, maaragtay doontaas intaa korno, "I believe I can fly" aan u qaado. Sida saddexdaana u fadhinay. Halloumi fries, so waxaa waaye cheese la fry gareeyo, chips laga dhigay, and yeah, waa xalaal. Haddaa rabtid, meesha hadda ku tusaa kasoo gadan kartaa. Qiimahana waxaa waaye £7, so waa 8, no, $9 camal aan malaynaa. I like it, it's nice. Cashirkaa barto waxay tahay, mataqaanaa, markaad aragtid waxaa kooba ha iska dhigin, way fiican yihiin, because laba xaba kadib yeah, ma soconayso. Waxaa la rabay inaan ku ekaysto waxaa aqaano. Meeshaan hadda waa iska baraaweynaya because ummad kasta waxay tiraahda, "Oh, halloumi fries, halloumi fries." Waa kaasaa ka xaxaabi Fartuunay, because laba xaba kadib waxaadaa dhanaan. Waxaan aqaano aan soo gaday. This is what I used to eat every time I come here. It's my favorite dish ever. Is a mixed match. Qiimihiisu waa asagana £7. The difference, kana £7, kana £7. Waxaa ku jirto doorooyin kala duwan, mid la kariyey oo saliid lagu kariyey, mid teriyaki ah, sweet and sour. Allo hooyo, eeyaa soo fadhiistay, eeyaa soo fadhiistay. Bal naga wad, naga wad. Ummadda dhan way la yaaban yihiin, waxay isdhahayaan, "Naagtan kaamirada wadato maxay samaynaysaa?" Hawada hadda waxay bilowday dabeel because waxa waaye waa naag maseersan, waxay rabto mataqaana, marba wax bay ku qabsanaysaa. Weligeena isgaranaynin, soo cuntadii waan ka dhergay, laakiini dee waa soo qaata dee. I take the food intaan tuuri lahaa. She gave me a bag. Meeshaas mujeedaa labada qof ee fadhiisa oo amooraha jilaayo. Meeshaasaa waa dagaal ku galay. Markii la gaaro summerka, maaragtay, qoraxda soo baxdo, haddaa inta imaatid, meeshaas way buuxdaa. Dad badanaa istaagsan maadaama ay ka koreyso meel biyo ah, inay masuura iskaga qaaqaadaan, maaragtay, dad amooro isku shushumiyaan. Anyways, meeshaas way buuxdaa summerka haddaa imaatid. Waxaan xasuustaa 2016 or 15, aniga gabar saaxiib ah Soo raacnay, meeshaasaa istaagnay, lugaha anagana saasay nooga laalaaday. Markii maaragtay ee soo kacda gabadha, nin ka koreeyey ee madaxa ku dhufsatay markay soo kaceysay. Isagana wuu kor istaagsanaa, ayadana mayna u jeedin, hoosay fadhisay. Meesha hadda gabadha lugaheeda ka laalaadsanaayeen saas camalay u fadhisay. Markii ay soo kacda, asagana masuur iska qaadaya selfie ah, gacantiisa madaxa ooga dhacday, telefoonkii baa maaragtay gacanta ka baxay, biyuhu ku dhex dhacay. Ninkii dacwo iyo qeelo, haa, telefoonkeygii, I can't believe f this iyo f that uu ka bixi waaya. Markaasuu nala murmaa, nala murmaa, inuu gacan u qaado wax yaraa uga soo dhaweyd. Soo meeshaas ma hilmaamo. Anigana maalintaas cay iyo maaragtay cayda tii ugu dambeysay buluq labadeena saa u caytamayna. Ninkii asagana wuxuu taagnaa ilaa telefoonkeyga waa inaa isiisiin oo meesha kasoo bixisiin ama ii gadiin. Anagana waxaa taagnayn, anaga faultkeena maaha, yaa ku yiri soo kor istaag meeshaan? Asagana wuxuu leeyahay meesha way buuxdaa, inaa careful ahaatay ahayd. Anagana waxaa taagnayn adiga careful inaa ahaatay ahayd. Waa kasoo tagnaa soo murmaayo. Meeshaan lama ogolo camero inaanay tusana waa rabaa, marka rulekaa jebinaynaa because ayaga maa noo jeedo. Dukaanaa raadinayaa, dukaankaas waxaa rabay inaan tuso. Anigii iyo walaashii aan mar imaanay, masuurahaas ka qaadnay. Intaa soo saari doonaa daashada inta ama inta ama meeshaan. Anyways, daashadaa soo saari doonaa. Annagoo iska soconno oo raashin u soconnaa naagta aragna. Markaas waxay tiri, "Dharkaa rabtiinaa xiran kartiin, masuuraan iga qaadayaa." Markaasaa waxaan dalbanay inaan xiranno dhararkan oo mindiyaal qaadano, kadibna aan iska dhigno dadkii horeete, waayihii horeete. 120 baanay saas nooga dhufsatay. Markaa masuurihii iska qaadnay kadib waxayna leedahay 120 baan. Kow mee noo sheegin because xaraaradaa nagu socota, soo maaha? Naagtaasaa raadinayaa dukaankeeda, mana u jeedo. Naagtaas 120 baanay naga qaadatay, waana qiyaantay. Masuuro ee naga qaaday annagoo qushuucsanoo markaas imtixaan kusoo dhacnay. Naagtaasaa aragnay, kaalay dharka isku baraaway ee tiri oo masuuraa naga qaaqaada. Masuurihii markaa naga qaada, annagana isku bognay. 120 baan keena kulahaa. Lacagta dhan wiiga aa ugu talagalnay inaa bas ku raacnay naga qaadatay. Anoo Maroko aadinaa Maroko joogaa, ka warnahe waa kasaay. Holiday aadinaa holiday aadi kartaa meeshan haddaa imaatid. Waa kasaahe, Morocco aan ka dhacay, haddana Thailand, astaqfurullah. Haddana waxaan geynayaa China iyo Japan iyo Thailand iyo Hong Kong iyo meelahaas. Hadda waxaan kasoo degay China, waan i tusay, iyo Japan iyo Korea iyo meelahaas. Haddana waxaan aadaynaa Morocco ku noqonaynaa. Ma fahamtay? Morocco waan ka helay. Haddana waan kasii baxeynaa Morocco iyo Tunisia iyo meelahaas waa malaynaa meeshaan. Kanna waa 50-meeyihii, 60-meeyihii camal. 50-meeyihii aan i keenay iyo 60-meeyihii. Yaa jaw jaw jaw.
And this one?
Any of those you can wear, don't worry. You can wear any of
Ah, okay. And this is a dress.
This is a dress.
Dhaqankeena waa laska soo qaadanaa. Nin caddaan iyo naag caddaanaa gadaayo.
Aadaa wada Afrikaan, Afrikaan uur loo madowna sanad ay iisoo dhigteen iyo naga qabsado dadkaan dhaqanka lahayn. Dharkaanaan ka helay indho yarkeyga, laakiin goonada waa kaasaaye, halkaasay ku egtaa hashidanta Nabulo. Even this one, look, it's beautiful. Ani haddaa xirto talow oo anaa iska gaabane, lama dhamay karo. Maanta o dhan dukaan la soo baxaayo. Waxaa rabtidaa qabsanaysaa and then jaakadaa rabtaa lagugu dhejinayaa, intaa lagu feereynaa, jaakadaa la gelinaa, lagu feereynaa. Lama dhamay karo dukaankan. Haddaa istiraadid waa dhammeynay, ma dhamay kartid. Markaa yaraa inta ma ka bixi jirin. One Piece iyo Naruto aa kuwaa la jiray. Oh my God, I miss those days. Waan soo cuntay intaa cunto cuni karo. Meelihii dhan waa soo maray, dukaan kaste maana gelin, laakiin in yaraa xoogaa galay, mala dhamay karo. 3 saacaan ku jiraa meeshaan. Waxaa waa iga qosol siisaa, lacagteedana waa iga qaadataa maanta, laakiin waa iska adkaado, lacag badan maa soo isticmaalo dukaamahan oo dhan. Haddana hal Soomaali kuma jirto. Maanta dhiirigelinaa ku soo helay, intaa lacag aruursado hal dukaan inaa furto waaya. Saa u socdo haraadaa i dila, haraad, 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 haraad. Biyo cad ma cabaay, because haddaa biyo cad cabaay saan uma ekaa lahayn. Laakiin maxaa qabsadaa, maxaa qabsadaa, maxaa qabsadaa? Maxaa qabsanayaa? Dr Pepper, at least waa zero sugar. Ha igu qeylinana, ha ii soo qorina cad, biyo cad, biyo cad, biyo cad ma rabin cabo. Hey sir.
135, please.
Thank you. Cheers.
Thank you.
Thank you. Haddaa comment soo qoraysid, iska fiiri, waa zero sugar, zero calories, meaning baruur iguma saa'idinayso. Marka iga fog, guntiinadeeda ka fog. One of my favorites why I used to eat this when I was young, and waa share garay jirnay aniga iyo saaxiibahayga. But yeah, maanta keligay waaye, mana dhammayn karo. Inaan wada tusana waa rabay. Maanta waxaan soo gatay tanaa ugu raqiisan, waxay ahayd 6 geni. Qof markuu indho waaweyn yahay dhibaata haysato. Anoo ookiyaalo xiran ah haddana qashinka saas indhahayga usoo qaadanaya. Hadda isha midig, bismillaahi raxmaan, magaalada dhanay soo xaaqdaa ku iri. Dadka indhaha yaryar xanuunkaas ma fahmi karaan. Please, indhihiina saanay u yaryaryihiin, ani laakiin saas wax saasay usoo qaateen. Bismillaahi raxmaan raxiim, qashinka dhan. Hooyo moose ii soo dirtay, moos ceeriin maa qaadi karaa? Marka anoo gacan marana guriga ma tagi karo, so waxla iska qaadaynaa. Alaabtaanay jeceshahay. Let's take one. Gacan maran guriga laguma tago. Waa nimankiina, yaa nimankiina warka nii sheegaya, xaaskiina ha u tagin adinkiinoo gacan maran, ha ka naxsanina, waxla iska geeye. Muhiimadda maanta waxay ahayd videoga dhan aan u sameeyey in aad, ma aragtay, qof ku tashanin. Intaa qof ku tashanaysid, dunida wax ma ka samaysanaysid. Marka ha isdhihin keligaa ma bixi kartid, keligaa wax waa qabsan kartaa. Markaa keligaa wax qabsatid, aa enjoy garay kartaa dadka kale markay kula socdaan. Marka fadlan ha ka xishoonina. Dad yar yara ay fiirsado oo mar kasta iisoo qora, "Ani saaxiiba u baahanahay, maxaa sameeyaa? Maxaa saaxiib ku helaa?" Saaxiib uma baahnid, keligaa isjeclow, kadib aad dad jeclaa kartaa. Okay,